Xambaarsan asfaaran, waraaqa xambaarsan. Dameer waraaqa xambaarsan waraaqihiisa muxuu ka faaidaysanaya? Wuxuu ka faa'idanaya male. Mar hasaa haddii ay saas tahay oo qofkii jumcada tukanhayay uu khudbo akrinayo, in qofna hadlaayo ma ay aha. Marka qofkii hadlaayo ka masali ximaari wey yaxmil asfaaran. Waladii yaquulu ka dhahayo lahu isaga ansit, aamus ka dhahayaana, laysat lahu jumcatun, ninkaa isaga ana jumca uma sugnaanin. Qofka wax aamusiye islana isagana jumca uma sugnaanin. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiidkan biisnaadin laa ba'sa bihi, xadiid yani sanad aan baas lahayn ayuu ku wariyey. Rawaahu Axmedu biisnaadin laa ba'sa bihi, aan dhibaato lahayn. Sheekh Albani waa daciifiyey xadiidku, waa daciif. Wuxuu ku daciifiyey sheekh fi lmishkaat, kitaabka mishkaatka ayuu ku daciifiyey, 1397 lamarkaas ayuu ku daciifiyey. Wa huwa yufasiru, wuxuu fasirahayaa xadiida Abi Hurayrata fi saxiixayni marfuucan, xadiidka nabiga loo kor yeelay saxiixeynka ku jiray ayuu xadiidkanu tafsiirhayaa. Oo muxuu aha xadiidkaas? Idaa qulta haddaad tidhahdo lisaaxibika, saaxiibka haddaad u tidhaahdo ansit, aamus, yowma aljumcati, maalinta jumcada aamus haddaad tidhaahdo, walimaamu yakhdubu, walxaal alimaamu yakhdubu uu khudba akrinayo, faqad laqawta, baatil baad samaysay, laqwi baad samaysay, waxaan loo baahnayn ayaad ku hadashay. Xadiidkaas ayuu tafsiir yahay. Xadiidku hadduu kaasi hore uu daciif yahay, kan baa inagaga filan macnihiisii oo macnihiisii oleh maarata. Idaa qulta lisaaxibika insit, aamus, yowma aljumcati walimaamu yakhdubu faqad laqawta, waad laqwi samaysay. Oo markaas yani jumcada fadiiladeedii baa ku dhaafaysa oo kaa halaabisa wey. Leanna yani waxaa la rabaa inuu qofku uu dhegaysto ninka qofka khadiibka ah wacdigiisa iyo waanadiisa iyo waxa uu sheegahayo inuu u dhagaariciyaa la rabaa, inuusan hadlin, dadna uusan waxba ka reebin oo maarata uusan amr alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar ma uu samaynaya qofkaas. Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: dakhala rajulu, nin baa soo galay, yowma aljumcati, maalinta jumcadiibuu soo galay, wanabiyu sala allahu alayhi wasalam yakhdubu, uu khudba akrinayo. Marka ninkii isagaa waa iska fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: Sallayta, asallayta, miyaa tukatay niyahow? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu uhi: qum, istaago, fasalli ragcatayni, laba ragcadood tuko oo taxiyatulmasjid ah tuko. Marka qofku yani salaatu taxiyatulmasjid, xataa hadduu imaamku uu khudbo akrinayo, qofkii soo gala masaajidka inuu tukado waa laga rabaa. Guud ahaan markii hore maxaa laga rabay oo la amray dadkii masaajidka soo galhay? Inay tukadaan laba ragcadood taxiyatulmasjida. Mar haddii yani ninkan wuxuu arkay marka haddii uu khudbo akrinayay biro wuu iska fadhiistay. Hadduu nabiga khudbo akrinayo uu soo galay, wuu iska fadhiistay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu u sheegay marka taxiyatulmasjid inay taa kaga dhacaynin ee laga rabo maarata. Marka nabigu wuxuu amray laba ragcadood inuu tukado. وعن ابن Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yaqra'u kii akriya fi salaati ljumcati, salaada jumcada wuxuu akrin jiray suurata aljumcati walmunaafiqiin, suurat aljumca iyo munaafiqiin ayuu ku tukin jiray dadka. Rawahu Muslim, Muslim baa xadiiskan wariyey. Nabigu sala allahu alayhi wasalam maalinta jumcada ah wuxuu ku tukin jiray dadka suurat aljumca iyo suurat lmunaafiqiin, labadaas ayuu ku tukin jiray. Walahu limuslimin waxaa u sugnaaday can Nucmaan bn Bashiir radi allahu tacaala canhu kaana inuu ahaa nabigu yaqra'u kii akriya fi lciidayni, labada ciidood, ciid aladxaa iyo ciid lfidri, wa fi ljumcati iyo jumcada, labadaas saddexdaa waqti, bisabix ismi rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lgaashiya inuu akrin jiray. De mar kastaba ma ahe, awqaad qaarkood ayuu akrin jiray, saasuu akrin jiray. Marka waa inay mashruuc tahay maalinta jumcada ah inaad sabixisme iyo aada akrido iyo halataak in lagu akhriyo jumcada lagu akhriyo. Ciideynkana sidaas oo kale in lagu akhriyo iyadana waa mashruuc weeye, mashruuciyadeeda ayuuna tusinaya xadiiska. Wa can Zayd bni Arqamin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: salla nabiyu, nabiga ayaa tukaday sala allahu alayh wasalam alciida, ciid ayuu tukaday, maalin jumca ah ayuu nabigu ciid tukaday. Uma rakasa, waa rugseeyey, fi ljumcati, jumcadii ayuu rugseeyey oo faqaala wuxuu yihi: man shaaa, qofkii doonaaye, an yusaliya, inuu tukado, falyusalli. Rawaahu lkhamsatu, shantaa warisay, ila Tirmidiya, Tirmidi mooye, Tirmidi mooye. Wasaxaxu Ibnu Khuzaymana, waa saxiix yeelay Ibnu Khuzaymana xadiidkan waa saxiix yeelay. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam maalin ciidihiiyo waxaa isgalay maalin jumco ah. Markay labadaa maalmood kulmeen, labadaas ciidood waa ciid uljumca iyo ciiddii kale ayaa kulmay. Leanna ciid jumcadu waa ciid lusbuuc, ciidda kalena de waa ciidu sana waayo, Sanadkiiba mar bay imaanaysaa, ciidaha kale ay imaanayaan. Labadoodii baa kulmay. Markaa kadib uu nabigu ruqseeyey qofkii doonaay inuu maaragtay soo tukado jamacaadka yimaado, inuu jamacaadka yimaado. Man shaaa, faqaala wuxuu uhi man shaaa qofkii doonaa an yusalliya falyusalli. Waxa uu yani uu tukan maxaa weeye? Jumcadii. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Imaamku isaga jumcada oogitaankeeda iyadu meesha inuusan ka baxaynin, oo imaamkii iyo dad la jiraayo inay laazim ay tahay inay tukadaan jumcadii, oo uusan yani imaamku uusan noqonaynin mid jumcadii farax ka qaado, masaajidka baa la xidho oo la yidhahdo khalaas maanta jumcada ma jirta la yidhahdo. Saasuu yihi man shaaa qofkii doona an yusaliya falyusalli, ha tukado. Riwaayo kale waxaa jirta Abu Daud soo saaray min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi: qad ijtamaca fii yawmikum hada ciidaani, laba ciidood ayaa kulantay maalintiinan, faman shaaa qofkii doona ajza'ahu can aljumcati wa inaa mujamicuun. Annagu waan jumcaysanaynaa haddaan ahay nabigii oo imaamkiina uu la mid noqonayo qofkii markaa dadka muslimiinta imaamkooda ah uu la mid yahay. Qofkii doonaayo waxaa u gudaysa oo ciiddii kaga jumcadii kaga filaanaysa, ciiddii baa kaga filaanaysa. Laakiin annagu haddaan nahay muxuu ahaa imaamkii waan tukanaynaa jumcadii, waan oogeynaa, ee jumcadii meesha laga qaadi maayo. Marka jumcadii baa meeshii ka bixi ma jirto meeshaas. Imaamku jumcadii waa oogahayaa, laakiin dadkii laga yaaba inay ama meelo fogfog ka yimaadeen ama hawlo kala qabsan lahaa, khiyaar baa la siiyey markaas. Haddii ay doonaanna way imaanhayaan jumcadii, hadday doonaanna waxay ahayn. Macnaha ma aha jumcadiiba waa la banadii oo waa la xidhahayaa, ma aha macnaheedu. Ee jumcadii waa la oogahayaa, imaamku jumcadii waa oogahayaa. Mar hadduu oogana de ciddii markaa kasoo qaybgeli karta ayaa imaanaysa, markaas ciddii kasoo qaybgeli karta imaanaysa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, aljumcata, jumcada hadduu tukado, falyusalli bacdaha arbacan, afar gadaasheed ha tukado. Qofkii jumcada tukadaay, idaa sallaa axadukum aljumcata hadduu tukado qofkii midkiin hadduu jumcada tukado, falyusalli bacdaha arbacan, afar ha tukada gadaasheed. Rawaahu Muslim baa xadiidkan soo saaray. Marka meeshan amar baa yaalla, falyusalli bacdaha arbacan, waa rawaatibtii jumcada. Marka amarkaas waxaa yani waxaa kaloo jirta inaan riwaayo kale oo uu Muslim soo saaray oo uu nabigu sala allahu alayh wasalam: man kaana musalliyan, qofkii ahaaday mid tukanhaya, bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda qofkii tukanhayaay, falyusalli arbacan. Amarkii hore muxuu ahaa? Ida jaa axadukum aljumcata falyusalli arbacan bacdaha arbacan. Kana maxaa weeye? Man kaana musalliyan, qofkii tukanhaya. Ee qofkaan tukanayninna wuu iska dayn karaa, sooma? Man kaana musalliyan, qofkii ahaaday mid tukanhaya, bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda qofkii tukanhaya oo sunaysanhayaayo, falyusalli arbacan, afaree tukan. Marka amarkii hore ee mutlaqa ahaa riwaayadana waxay ku qaydaysaa man kaana musalliyan inayna markaas aan ahayn. Marka riwaayada dambe waxayna tusinaysaa inuusan amarkii hore uusan amri wujuub ahayn, amru istixbaab uu yahay, inay maarata afar uu tukada qofka haddii uu sunay oo maarata jumcada tukada gadaasheed. وعن سائب بن يزيد رضي الله تعالى عنه أن معاوية رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi qaala lahu Saaib baa waxaa loo dhahayaa oo uu u dhahayaa ninka la yidhahda Mucaawiya: idaa sallayta aljumcata, jumcada haddii aad tukato, falaa tasilhaa, hala xidhiidhin, bisalaatin, salaad hala xidhiidhinin, xataa tatakalama, ilaa aad ka hadasho, aw takhruja, aad ka baxdo, oo masaajidka aad ka baxdo ama meeshii aad ku tukanaysa aad ka wareegato. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amaranaa, wuxuuna amray, bidalika, arrinkaas, inaanu hadallo ama aanu ka baxno meeshii aanu ku tukayna aan ka baxno, taas ayuuna amray. Faina rasuul lahi sala allahu alay wasalam amaranaa, wuxuuna amray, bidalika, arrinkaa, oo muxuu yahay? Allaa nuusila salaatan bisalaatin, inaanaan salaad salaad la xidhinin, salaad inaanaan salaad la xidhinin, xataa natakalama, intaan ka hadallo, aw nakhruja, aan ka baxno. Rawahu Muslim. Muslim xadiidka wariyey. Yani ninkaas wuxuu ahaa saxaabigaas muxuu ahaa la yidhaahdo Saaib. Meesha waxay iskula tukadeen Mucaawiya, isku meel ku tukadeen. Markii uu meeshii uu ku tukaday jumcadii, Oo jumcadii laga baxay ayuu halkii istaagay oo meesha iyada ahayd ayuu haddana inuu ku sunaysto ayuu maagay, wuu ku sunaystayba. Markuu ku sunaystay kadib ayuu Mucaawiya u yeedhay oo maaragtay gurigiisa markuu tegay ayuu u yeedhay o yihi imow. Markuu u tagay buu marka xadiidka u sheegay oo yihi nabigu wuxuuna amray sidaase, haddii aad meel ku tukato meesha aad ku tukatay faradkii ha ku tukana sunnadii, nabigaana amray inaan salaad la xidhiidhinin. Marka arrintuna waxaa weeyaan xikmadda ku jirtaa waxay dhaheen waxaa weeyaan ishtibaah bayna alfardi waannaafila, inay isku maarata isku loo maleeyo ama isu ekaadaan sunnadii iyo maarata faradka isu ekaadaan. Salaad oo dhanna sidaas weeye, jumco keliya meehe, salaadaha oo dhanna waa sidaas. Haddii duhur la tukado inaad maarata duhurkii meeshaad ku tukatay ku sunaysato, casarkii haddaad meeshaad ku sunaysato aad ku sunaysato, lianna xadiidku caam buu maarata si cumuum ah buu u wada soo gelayaayo, jumco keligeed ma noqon haye, jumco iyo keyrkeed way soo gelayaan. Oo lafdigaa wuxuu yahay allaa nuusila salaatan bisalaatin, inaanaan salaad salaad la xidhiidhinin. Marka ama jumco ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato, markaas in meeshii laga taxawulo oo laga wareego ama uu qofkii hadlo, markaasaa la garanhayaa inayna salaadii aynan wada xidhiidhin oo tan dambe ee sunnaha uu tukanayo tii faradka ahayd inayna isku mid ahayn la garanaya markaas. Faina rasuul lahi sala allahu alay slam amarna wuxuuna amray bidalika arrinka allaa nuusila salaatan bisalaatin, salaad inaanan salaad la xidhiidhin xataa natakalama aw nakhrujo aan ka baxno. Rawahu Muslimun. Xikmaduna waa arrinta saas weeye oo inayna salaadii faradka ahayd iyo isu ekaanin tii maarata sunnada ahayd. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi man iktasala qofkii qabaysta, uma ataa taga aljumcata jumcada taga oo fasallaa tukada maa qudira lahu wixii loo qadaray oo sunno ah oo salaad oo sunno ah tukada, uma ansata dhegaysta u dheg raariciya imaamka khudbadiisa u dheg raariciya xataa yafruqa alimaamu imaamku ilaa uu ka faaruqa min khudbati khudbadiisii, uma yusalliya uu tukado macahu maciisa, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati, jumcadan iyo jumcadii hore intii udhexaysay waa loo dhaafayaa. Gufira lahu waa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, jumcadan uu joogo iyo jumcadii uu soo dhaafay intii udhexaysay dunuubtii ka dhacday ee sakaa'irta ahayd baa loo dhaafaya. Maxaa loogu darhayaa? Waa fadli 3 ayaamin, 3 maalmood oo ziyaada ana waa loogu darhayaa, 10 beri baa loo dhaafayaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, yani xasanadu waxaa weeye 10 laabkeed weeye. Ninkaasi muxuu ku kasbaday yani jumcadaas in yani 10-kaa beri loo dhaafo? Muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday iqtisaalka. Waa mid jumcadii markuu yimid maarata markuu soo kacayo uu qabaystay masaajidka, markuu yimidna uu wixii Ilaahay u qadaree salaad ahaa, taxiyatulmasjid hadday noqoto hadday ka badan tahay, kadibna imaamkii qiraa'adiisii iyo khudbadiisii uu dhegaystay, intaas buu ka helay maarata insaadka oo uu khadiibka khudbadiisii dhegaysto, inuu maaratay masaajidka markuu yimid wixii Alla u qadaree salaad ahayd uu qadaray, yani yani tira kuma xidhna. Markaas taxiyatulmasjid haddaad keli ay tukato way iska noqonaysa, ee salaado badan inaad tukatay waxba shardi ma ah. Maa qudira lahu, saas buu nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam. Iyo iqtisaal jumcada loo soo qabaystay, intaas qofku markii uu la yimaado hade markaas waa loo dhaafhayaa dunuubtiisii jumcada ilaa jumcadii kale ilaa 3 beri oo dheeri ah ayaa loo guraya. Man iqtasala qofkii qabaysta uma ataa aljumcata fasallaa tukada maa qudira lahu wixii loo qadaray, uma sata dhag raariciya xataa yafruqa intuu ka faaruqa alimaamu imaamku muxuu ka faaruqayaa min khudbatihi, uma yusaliya uu tukada macahu maciisa, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Wa fadli 3 ayaamina waa loo dhaafayaa. Xadiidka Muslim baa wariyey. Riwaayo kale oo Muslim uu wariyey, man tawada'a qofkii weysaysta oo fa axsana wuduu'a weysada wanaajiya, qofkii intuu weysaysta weysada wanaajiya oon qabaysanin, uma ataa aljumcata jumcadii taga, gufira lahu maa taqadama weeyaan. Iyo marka riwaaya lafdi kale saas noqonaya. Marka yani inaynan riwaayadan dambe hadda ayn akrinay waxay noo faa'iideyneysaa inaynan wujuub, inaynan waajib ahayn jumcada qabayska, inaynan waajib ahayn. Oo yani riwaayadan Muslim waxay ku kooban tahay man tawada'a fa axsana wuduu'a, oo qofku haddii uu ka gaari waayo qabayska, hadduu ka gaari waayo oo uu iska weysaysto, weysadaa way ku filan tahay. Laakiin sida fadliga badan maxaa weeye? Inuu qofku soo qabaysto oo soo cadirsado oo soo saliidaysto oo maaragtay barafuunka soo mariyo, soo udgiyo. Arrintaas wey arrinta maaragtay uu fadiilo badan ku helaya. Haddii laakiin intaa ay u suuroob weydo intuu iska soo weysaysto uu yimaado, diyaar way salaadiisa. Marka iqtisaalku inuusan waajib ahayn bay riwaaya tusinaysaa. Tii hore laakiin Wujuub baa ka muuqanaya. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakara, wuxuu sheegay yowma aljumcati, maalinta jumcada, ana rasul lahi sala allahu alay slam dakara yowma aljumcati faqaala, wuxuu yidhi, yani maalintii jumcadu nabigu sheegay arrinteeda uu ka sheekeeyey oo nabigu xaaladaha jumcada yani xaaladeedu ka warramay. Faqaala wuxuu yihi fiihi waxaa ku jirta maalintaas jumcada ah saacatun, saacad baa ku jirta oo laa yuwaafiquha uusan waafaqaynin cabdun muslimun, addoon muslimii uusan waafaqaynin, walxaal huwa qaa'imun uu yahay mid taagan, yusalli uu tukanhayo, wahuwa yusalli uu tukanhayo, yas'alu allaha caza wajalla shay-an, uu ilahay wax weydiisanayo, ilaa actaahu waa siiyaa alle shaygaa isaga ah, acdaahu waa siiyaa iyaahu shaygaa isaga uu siiyaa. Wa ashaara biyadihi, nabigu waa ishaaray gacantiisii, yuqaliluhaa isaga oo qalinaya, saaca yani wax yar qadar, yani taqliil. Taqliilka qofku markuu sheegaya yani farihii oo isku soo yareeyay iyo maarata qaabka uu sheegaya yaa laga garanaya. Ama wixii haddii uu badinhayo gacmuhu uu kala fogey iyo waxbuu yuu samayn lahaa. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam saacaddaa markuu tilmaamahayey waktigeedu inuu wakti yar oo kooban uu yahay ayuu maarata yuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaas ee saacaddaas iyada ah ee qofkaasi wixii uu weydiista alle uu ka helahayaayo isagoo barihayaayo, waa laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye inuu taagan yahay oo uu tukanhayo, inuu taagan yahay oo uu tukanhayo, isla mar ahaanta uu ilaahay uu baryootamhayo oo wax weydiisanhayo, waxun weydiisanhayo. Marka taagni inuu qof taagan yahay oo tukanhayo, su'aalla uu markaas uu la imaanayo, ilaa acdaahu alla waa siiyaa shaygaa isaga ah. Marka saacaddiina waa waqti yar waay. Hadda xaggay kaga jirtaa marka? Meeshay kaga jirto. Wa fii riwaayati limuslimin wahiya saacatun khafiifa, waa saaca khafiifa ah, yani waktigeedu uu yar yahay wey. Kamaa ku dar. Wa can abi burdata, abi Burda radia allahu tacaala canhu, can abihi isagoo ka warranaya, qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh hiya saacadda waktigeedu maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markii uu fadhiisto laga bilaabo, ilaa an tuqdaa asalaatu, salaada ilaa laga dhameeyo, intaas weeye salaada, yani saacatulijaabada oo jumcada ku jirtaayo. Imaamku markii uu fadhiisto, yani khudbada uu maaratay intuu mimbarka uu fuulo uu mimbarka ku fadhiisto ilaa an tuqda salaatu, salaada intaa laga dhamaynaya, intaas bay ku jirtaa saacatulijaabada. Saacaddaas yar ee qofku haddii isaga oo taagan salaadna tukanhaya, ilaahayna weydiisanhaya, maaragtay shaygaa uu siinhayaayo, waxay ku jirtaa imaamku markii uu fadhiisto khadiibka, yani mimbarka uu ku fadhiisto ilaa salaada laga dhamaynayo. Hadde intaas waa inta waa intuu khudbadii uu akhridbahayo iyo intii uu safka un hagaajinhaya, yani haddii uu wax kala ku daro waa inta uu safka istawi uu leeyahay salaada xilligaas wey. Xilligaa isaga ana de qof tukanhaya waaba la joojiyey soma salaadaad iska tukato ood iska baryoodanto. Qofkii taxiyatulmasjid tukanhayay mooye qof kale oo intuu salaada u istaaga salaad tukanhayay maba la ogola. Maxaa la ogol yahay? Inuu imaamka khudbadiisa la dhegeysto yaa la rabaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Warajaxa Daaraqudnihi, wuxuu rajaxay anahu min qowli Abi Hurayrata inuu yahay Abi Burda, qowlka Abi Burda inuu yahay xadiidka nabiga uusan ahayn buu rajaxay ninka la yidhahda Daaraqudni, saasuu raajix ka dhigaya inuu qowl Abu Burda yahay marka uu xadiidku mawquufu yahay. Wa fi xadiidi Cabdillahi bni Salaam, xadiis Cabdillahi bni Salaam uu wariyey cinda Ibni Maajah, wa Jaabir iyo xadiis Jaabir cinda Abi Daauud wanasaa-i, anahumaa anahaa saacaddaa saacatulijaabada ah maa bayna salaati alcasri ilaa guruubi shamsi, saasay ku wariyeen labadaas riwaayo. Riwaayadaas maarata Cabdillahi bni Salaam uu warinaya, riwaayada Jaabir uu warinayo oo yani cinda Nasaa-i iyo Abi Daauud ah, waxay ku wariyeen saacaddaas iyada waxaa weeyaan maa bayna salaati alcasri ilaa guruubi shams, laga bilaabo salaada casar markii la tukado ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, xilligaas baa yaa loo jeedaa. Yani aqwaal waqad ikhtalafa fiiha, waa la isku khilaafay calaa akthara min 40. Sheekhu wuxuu leeyahay, yani Ibn Xajar musanifka, waqad ikhtilifa, waa la isku khilaafay fiiha calaa akthara min 40 qawlan. Saacaddaas meesha ay ku jirto culimadu waxay isugu khilaafeen 40 qowl wax ka badan. Amlaytuha aan yeedhiyey oo fii sharxi lbukhaariyi, Bukhaari sharxiisa aan ku yeedhiyey Fatxulbaariga, halkaas ayaan isugu keenay buu ihi maarata aqwaashaas 40-ka ka badan aniga oo yeerinayo oo xifdiga ka yeerinaya. Marka laba wakti yani aqwaashaasna Sida ugu raajaxsan ee maarataana ugu nuxurkooda uu isaga isugu imaanayo waxaa weeyaan labadan xadiis sida ku sugan. Xadiidkaas dhahaya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda salaatu, imaamka xilliga uu ku fadhiista yani mimbarka ilaa salaada laga dhamanaya intaasay ku jirtaa. Iyo xadiidka dhahaya inaha maa bayna salaati alcasri ilaa guruubi shams. Mid walbana waxaa lagaga hadlo, waxaa la yidhi horta bacda salaati alcasri soo kii la joojiyey salaadba in la tuko. Xilligaa kale ee yani imaamku uu khudba akrinhayaana, qof khudba akrinayo oo iska isagu iskiis isaga madax banaana maba uu jiro, oo imaamka khudbadiisii in la dhegaystaya maaragtay hawshii lagu soo koobay. Marka arrintan ah yani maa bayna bacda alcasri ilaa guruubi shamsi iyo xilligaa isaga waxaa ku sugan markii labadan lasoo rajaxay horta oo aqwaasha o dhan labada lagala soo dhex baxay, ayaa waxaa haddana laisku sii khilaafay labadan xadiis haddana see la yeeli. Oo haddii la yidhahdo maa bayna almaqrib maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda salaatu iyo isma keenahayaan bacda guruub shams, bacda alcasri ilaa guruub shams isma keenahayaan. Marka culimada qayb baa jamciso, waxay yidhaahdeen waa la jamcin. Maxaa lagu jamcini? Waxaa lagu jamcin in la yidhaahdo marba meel bay gelaysaa, sida yani laylatulqadriga oo kaleeto tobanka casharada ku wareegahayay, iyadana waxay ku wareegeysaa yani labadan waqti bay ku kala wareegeysaa, oo marna waxay noqonaysaa maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda salaat, marna maxay gelaysaa bacda guruubi shamsi, yani bacda salaati alcasri ilaa guruubi shamsi, intaasay xillina gelaysaa. Xilligeeduna waa xilli yar, qofka helaayna waaba qof ka tegay maarata, waa qof salaada tukanaya maarata, ilahina waa weydiisanaya. Markii bacda salaat alcasri la weydiiyey Cabdullahi bn Salaam oo kaleeto, yaan u malayn inuu ahaa, qorkii la weydiiye la yidhi say ku dhici bacda salaat alcasri salaad lama tukanayn, wuxuu yihi qofkii salaad tukanaya, qofkii intuu masaajidka soo gala salaad tukan ku sugahayaayo, so yani qof salaad ku jiro kale ma ahayn. Ha, taas wey. Oo qofkii intuu masaajidka salaada casr markuu tukaday iska dhex fadhiya ee salaadii maqrib ku sugahayaayo, wuxuu ka dhigan yahay qof salaad tukanaya. Hadduu markaa iyada ah uu baryootan iyo allabari uu markaa iyada ah uu ku jiro, saacaddeeda uu waafaqi kara, inuu waafaqa raja looga qabo, saas wey. Aan ku celiya marka. Can Abi Burdata radia allahu tacaala canhu can abiihi isagoo ka warinaya qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alay wasalam yaquulu hiya maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamku markii uu fadhiisto ilaa an tuqda salaatu, salaadii laga dhameeyo weeye. Muslim baa wariyey. Warajaxahu Daaraqudniy anahu min qowli Abi Burdata inuu yahay baa la rajaxay, maarata ayuu rajaxay sheekhaasi. Wa fii xadiidi Cabdillaahi bni Salaam cinda Ibni Maajah iyo wa Jaabir oo isagana cinda Abi Daauud, labadaa sheekh iyo wanasaa-i, annahaa maa bayna salaati alcasri ilaa guruubi shamsi bay ku jirtaa. Marka xadiiskan waxaa weeye saxiix Abi Daauud ayuu ku saxiixiyey raqamka 926, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wacan Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi madat way tagtay asunatu, sunadii waxay ku tagtay ana fii kuli 40 40 iyo fasaacidan wax ka badan jumcatun, jumca inay waajib ku tahay. Sunadii waxay ku tagtay yani dadkii 40 gaadhahaya iyo wixii kasii badanba in jumca laga rabo. Dad hadday meel degan yihiin oo ay 40 gaadhahayaan iyo wixii kasii badan inay jumca waajib ku noqonayso, sidaas wey. Madat sunatu, sunadii waxay ku tagtay fii kuli 40 40kii la arkaba iyo fasaacida jumcatun, jumca inay ku laazimtay buu sheegay. Rawaahu Daaraqudniyu baa xadiidka wariyey biisnaadin daciifin, sanad daciifuu ku wariyey. Xadiidkan dacfigiisu aad buu u daran yahay, sheekuna wuxuu ku daciifiyey irwaha ayuu ku daciifiyey 603, raqamka 603 ayuu ku daciifiyey. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yastakfiru kii uu istikfaar dalba lilmu'miniina, mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, fii kuli jumcatin, jumca la arkaba waa yani istikfaar buu u dalbi jiray. Rawaahu lbazaaru biisnaadin layinin, sanad jilicsan oo raggiisu ay tacbaan yihiin ayuu ku wariyey.